Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Abriil ah waa 25 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ruushka oo weeraradii ugu cuslaa ku qaaday saldhigyadii tareenada ee dalka Ukraine iyo khasaarihii ugu ballaadhnaa oo ka dhashay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo jeediyey hadal ay dad badan la yaabeen kadib markii uu dhigay taariikh cusub 20 sano kadib. Qaar ka mid ah qaraabada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo ay afduubteen jabhadda Oola iyo xaaladda oo meel xun maraysa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo qaaday tallaabo uu ku muujinayo inuu la wareegay jagadii ugu sarreysay ee Puntland ee madaxweynenimada iyo jawaabta Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Ciidamada dalka Ruushka ayaa weeraro culus oo dhanka gantaalada iyo weliba duqeymaha waxay ku qaadeen xarumo fara badan oo ku yaala dalkaasi Ukraine oo ah xarumaha tareenada, waxaana khasaare ballaaran lasoo sheegaya inay ka dhasheen goobo dhowr ah oo ay gantaalahaasi ku dhaceen. Goobaha ay gantaaluhu ku dhaceen waxaa ka mid ah bartamaha iyo weliba galbeedka dalkaasi Ukraine, waxaana magaalooyinka ay saameynta ballaaran ku yeelatay ama duqeymahaasi lagu weeraray ka mid ah magaalada Lviv iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala dalkaasi Ukraine oo xarumo dhanka tareenada oo ballaarani ay ku yaalaan. Maxim oo ah madaxa gobolka Lviv ayaa ku baahiyey telegramkiisa in gantaal uu ku dhacay xarunta korontada oo halkaasi ku taala abbaara 8:30 xilliga maxalliga, waxaana uu sheegay in gantaalkaasi uu khasaaro badan u geystay guud ahaanba xaruntii korontada iyo goobo kale oo tareenada laga raaca oo halkaasi ka dhowa. Weli ma jiro xog ku saabsan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi, iyadoo lasoo sheegayo in weli ay dhici karayaan weeraro dheeraad ah oo ay ku qaadaan ciidamada dalka Ruushku meelo fara badan oo ku yaala dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay xilligan ku bartilmaameysanayaan xarumaha laga raaco tareenada dalkaasi Ukraine. Hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in guud ahaanba xilligan dowladda Ruushku ay bartilmaameysanayso kaabayaasha dadka caadiga ay isticmaalaan iyo weliba inay burbur u geystaan guud ahaanba dalkaasi Ukraine aaladihiisa gaarka ah ee dalkaasi uu isticmaalayo. Dowladda Ukraine ayaa weli dalbanaysa hub dheeraad ah iyo weliba in saanado dheeraad ah lala soo gaadho si ay isaga caabiyaan weeraradan soo laba kacleeyay ee ciidamada dalka Ruushka ay ku qaadayaan meelo fara badan oo ku yaala dalkaasi Ukraine, oo xilligan u muuqata in ay weji kale u yeeshay dowladda Ruushku. Weeraradan lagu bartilmaameysanayo xarumaha tareenada ee dalkaasi Ukraine ayaa dhacaya xilli la doonayo in dalkaasi uu soo dhoweeyo wufuud kala duwan oo ka imanaysa wadamada Mareykanka, Qaramada Midoobay iyo weliba wufuud kale oo Yurub ka imanaysa. Waxaana la sheegayaa in guud ahaanba uu Ruushku ku muujinayo isgarab istaagga loo sameynayo dalkaasi Ukraine in aanu wax badan kusoo kordhin doonin xaaladda ka taagan dalkaasi. Haatan aan eegno waddanka Faransiiska. Emmanuel Macron ayaa ku guuleystay 5 sano oo dheeri ah oo uu ahaan doono madaxweynaha dalka Faransiiska kadib markii uu si la yaab leh uga guuleystay haweeneydii la tartamaysay ee Marine Le Pen, taasoo isugeyn iyana heshay saamiga ugu sarreeya ee midigta fog ee codbixinta. Waxa uu ku guuleystay 58.55% ilaa iyo 41.45%, waana xad ka weyn sidii la filayay. Hogaamiyahan lagu tilmaamo inuu yahay dhexdhexaadka ayaa u sheegay taageerayaashiisa oo kula dabaaldegay daarta Eiffel Tower in hadda doorashadu dhammaatay, uuna noqon doono madaxweynaha dadka oo dhan. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka haya ee dib loo doorto muddo 20 sano ah, taasi oo noqonaysa taariikh cusub oo 20 sano kadib uu u dhigayo dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Inkasta oo laga adkaaday, Mrs Le Pen oo 53 jir ah ayaa sheegtay in saamigeeda muhiimka ahaa ee codbixinta ay weli muujinayso in ay guul ku joogaan. Fikradaheedii ku aadanaa qarannimada ee matalaysay ayaa gaadhay meel sare, sida ay u sheegtay taageerayaasheeda, laakiin qaar ka mid ah kuwa kasoo horjeeda siyaasadeeda ayaa guud ahaanba sheegay in si ballaadhan looga guuleystay, dadka dalka Faransiiskana aanay u codeynin in ay kala qaybiso. Marine Le Pen ayaa guuldareysatay, waxaana guud ahaanba lagaga adkaaday tartankii madaxtinimada dalkaasi, waana mid la mid ah sidii ku dhacday aabaheed oo horey isugu soo sharaxay xilkan islamarkaana ku guuldaraystay dhowr jeer in uu qabto jagada ugu sarreysa ee dalkaasi. Iyaduna waxay la wareegtay xisbigii aabaheed, waxaana guud ahaanba.
Ay xilligan wajahayaan reer Le Pen inay ku guuldaraystaan jagadaasi madaxtinimada muddo 8 jeer ah. Marine Le Pen ayaa la wareegtay xisbigii uu aasaasay aabaheed Jean Marine Le Pen sanadii 2011-kii si ay uga dhigto mid la dooran karo. Waxa uu ku guuleystay in uu in ka badan 13 milyan oo codad ah u helo, balse weli ma gaadhin jagada ugu sarreysa iyo inuu ku guuleysto madaxtinimada dalkaasi Faransiiska. Madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khudbad u jeediyey waxa uu ku sheegay inay tahay in jawaab loo helo cadhada iyo is-afgaranwaaga sababay in qaar badan oo ka mid ah dadkaasi ay u codeeyaan midigta fog. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba xilligan laga bilaabo loo baahan yahay in dadka Faransiisku ay u midoobaan siyaasad hal ah si uu ugu hogaamiyo qorshihiisa. Madax fara badan oo dunida ah ayaa usoo hambeliyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron dib u doorashadiisa, waxaana ka mid ah madaxdaasi usoo hambaliyeysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo guud ahaanba hambaliyo ay dad fara badani turjumaad kala duwan ka bixiyeen u diray madaxweynahaasi dib loo doortay ee dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Dadka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Emmanuel Macron ay ka siman yihiin dib u doorashada, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu rajaynayo in jagada uu xilligan hayo dib loogu soo doorto. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah qaraabada dhow ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa lasoo tabinayaa inay afduub u geysteen kooxaha jabhadda Ola oo dagaalo xoogan ka wada gudaha ismaamulka Oromada. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ay iska dhaleen laba qowmiyadood oo kala Axmaarada iyo Oromada ah ayaa lasoo tabinayaa in qaar qoyskiisa ka mid ah oo dhanka aabbaha ah islamarkaana Oromo ah ay afduubteen kooxahaasi Ola. Waxaa lasoo sheegayaa in guud ahaan baan xilaa iyo xilligan lahaynin meesha ay jaan iyo cidhib dhigeen dadkaasi oo sababsaday in ay qaraabo dhow yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Jabhadda Ola ee ka dagaalamaysa deegaanka Oromada ayaa u muuqata mid la soo baxday habdhaqan cusub oo aan lagu aqoonin jabhadihii ka dagaalami jiray dalkaasi Itoobiya, oo xilligan u muuqata in ay raadsanayso mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ugu sarreeya, dadka qaraabada ay yihiin ama xitaa ay isku dhow yihiin, taasi oo noqon karaysa mid dhibaato xoog badan kasii abuureysa gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromada. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa taniyo markii xilkaasi loo doortay waxa uu wajahayaa culays iyo weliba cadaadisyo kala duwan oo kaga imanaya dhinacyada dalkaasi Itoobiya, waxaana ugu daran dhinacyada amniga oo xilligan u muuqda in ra'iisul wasaaruhu uu ka seexan la'yahay. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya Puntland oo uu ka taagan yahay khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka, waxaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu wareegto kusoo saaray goordhoweyd. Waxa uu ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug. Axmed Karaash ayaa guddoomiyaha gobolka Mudug waxa uu u magacaabay Faysal Sheekh Cali Maxamed. Magacaabistan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee uu sameeyo madaxweyne ku-xigeenka taniyo markii uu Deni uu ku dhawaaqay in uu yahay musharax madaxweyne, waxaana ay taasi u muuqataa in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash uu la wareegay jagadii ugu sarreysay ee maamulkaasi Puntland, taasi oo muujinaysa in laga faramaroojin rabo madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.